Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan, isla markaana aan ugu horeysiiyey wararka hadeerta soo dhacay ayaa sheegaya in Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Madaxweyne Donald Trump uu isugu yeedhay, islamarkaana uu la shiray inta badan khubarada militariga, saraakiisha ciidanka kala duwan, kuwa markaasi siyaasadda iyo diblomaasiyadda dhaha, islamarkaana la wargeliyey si dhaba in ciidanka qalabka sida dalka Mareykanku ay u diyaargaroobaan daqiiqad kasta, saacad kasta iyo maalin kasta oo ah inta uusan asbuucani dhammaanin ama marka uu asbuucu dhammaado, weekendiga Sabtida ama Jimcaha midkood inay dhici karto weerarku. Inkasta oo ay taasi tahay, ayaa lili maldufin aada u xoogan. Dowladda Iiraan sirdoonkeeda ayaa sheegay in ay ogaadeen in weerarku uu bilaabo karo daqiiqad kasta oo hadeerta ah. Isla markaana waxay sheegeen in aysan waxba ka jirin sheekooyinka warbaahinta Mareykanku ay leeyihiin waxaa sheekada laga dhigay maalinta markaasi Sabtida ah in weerarku bilowdo, laakiin waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa weerarku uu noqonayo mid aada u ballaaran. Haddaba xaqiiqooyinka ku aadan kulamo dhacay oo ay warbaahinta dalka Mareykanku ogaatay, islamarkaana la sheegay in markii u horreysay ay lagaga naqaashay nooca weerar ee la qaadayo, goorta weerarku uu bilaabanayo, daqiiqadaha ugu horreeya waxa la sameynayo, ayaa la sheegay haddaba in macluumaado kala duwan ay kasoo baxayaan. Warbaahinta TV-ga CNN-ka dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu la haray saacadda iyo waqtiga keliya, laakiinse dhammaan ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka loo sheegay in uu weerarku inuu bilowdo daqiiqad kasta, saacad kasta iyo maalin kastaba ay tahay, ayaa layidhi, mid mahuraana. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka wakiiladooda joogay situation roomka intii lagu niqaashayay, oo ah xaaladda adag qolka lagaga xaajoodo ee gudaha Aqalka Cad, loo sheegay in imkaaniyaadka ciidan ee loo baahan yahay la dhammaystiray, madaxweynahana lagu wargeliyey in dowladda Mareykanku aysan cidna waxba uga baahnayn hadeerto markay noqoto inay weerar qaado. Dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in loo sheegay oo saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa dulaalsan maraakiibta walwaalaya, diyaaradaha kala duwan iyo gantaalaha waaweyn ay yidhaahdeen way caddaatay in gebi ahaanba aanu dhammaystirnay diyaargarowgeenii ugu dambeeyey, iyadoo markabkii ugu dambeeyey gurmada ee uu ku biiray Abraham Lincoln oo horey u joogay, oo markabka labaadna uu yahay markaasi Gerald Ford, kaasoo isaguna goortii horeysay geeyey boqolaal diyaaradaha dagaalka ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada qalabka sida dalka Mareykanku sidoo kale ay sheegeen inay dhowr dhacdo iyo dhowr sheeko oo gebi ahaanba la isweydaarsaday ay u muuqdeen kuwo keenay marxaladda inay isbedelaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii madaxweynaha dalka Mareykanka ee kasoo noqday shirkii aan tooska ahayn ee ka dhacay magaalada Geneva ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba xaaladda wadanka Iiraan aysan caddayn, Iiraan aysan dooneynin inay ka hadasho qeybo kamid a waxyaalihii ay doonayeen. Qaar kamid a ayay yidhahdeen waxyaalihii dabxeeraha ahaa oo dhan ayay ka gudubtay, waxaana ay sheegeen inay Iiraan diiday in laba soo hadal qaado barnaamijkeeda gantaalaha, gaar ahaan nooca loo yaqaano ballistic missileska, iyo sidoo kale in wax layska weydiiyo gantaalaha kaliya maaha, xataa kooxaha gobolka u jooga ee loo yaqaano proxyga. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo saqbarkii shir jaraa'id qabatay, islamarkaana la weydiiyey inay kala cadayso in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu go-aamiyey in dagaalka toos loo aado, ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan taa iyadu ka hadlaynin. "Anigu kuma odhanayo," ayay tiri, "madaxweynuhu gebi ahaanba kor ayuu u hayaa tallaabada military, laakiinse waxaan odhan karaa waqti ayuu la laayici maayo." Waxayna sheegtay in xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio uu u ambabixi doono Israel si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo la sheegay inay dagaalka qayb ka noqon doonto ama ay kusoo biiri karto. Haddaba intaynan eegin wararka kale ee soo baxaya ee ah in ciidamada Israa'iil ee dagaalka ka qayb qaadan doona iyagana wararku ay xaqiijinayaan in la diyaariyey, dhinacoodana heegankii ugu dambeeyey la geliyey, horta aynu fiirino wararka Mareykanka iska soo daba dhacaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa aaminsan in Iiraan ay diidan tahay qeybo kamid a qodobadii muhiimka. Iiraan dhinaceeda iyaduna waxay aaminsan tahay in wadahadaladu ay yihiin hoosaasin aada iyo aada u xoogan. Iiraaniyiintu waxay sidoo kale ay waafaqsan yihiin dhowr tallaabo oo loogu yeedhay in ay tahay inay ku diyaar garoobaan. Saraakiisha wadanka Iiraan ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa la sheegay in saddex qaybood loo qeybiyey. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan ee xeebaha loo diyaariyey inay u diyaar garoobaan dagaalkiisa ugu xun iyo haddii ay arrintu ay noqoto mid aada iyo aada u qalafsan. Qaar ka mid a dadka aadka ula socda wadanka Iiraan iyo waxyaalaha ay sameynayaan ayaa sheegaya inay marba marka ka dambaysa ay caddaanayso wax loogu yeedhay in ay xukuumadda Iiraan iyo warwareyntoodu ay gebi ahaanba ku fadhido halkaasi, in wadahadaladu ay yihiin waqti lumis, laakiinse dhinaca kale in laga mideeyo oo laga tooriyeeyo looga diyaar garoobayo. Sida ay wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga laga sugo goorta ay xabaddu sida rasmiga u bilaabanayso, laakiin mabda ahaan laysla qaatay ama go-aan ahaan la gaadhay in.
In la weeraro Iiraan. Iiraan haddii la weeraro, waxaa la sheegay in la abla ableeyey waxyaalaha ka dhalan kara. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ilaa hadeerta diidan, ayaa la yidhi, in uu dagaalku noqdo mid gebi ahaanba dowladda oo dhan lagu burburinayo. Laba kasayo in madaxweynaha dalka Mareykanka oo dhowr jeer isagu dhowr qorshe oo waaweyn la yimid, oo ay ka midka tahay in rajiimka taliska meesha ka jira la kala qaybiyo oo qaarkood dhinaca Mareykanka xiga lasoo xigsado, haddana ilaa hadeerta ma cadda in ay gudaha wadanka Iiraan ay ka bilaaban karaan wax loogu yeedhay markaasi qalalaase la doonayo in wadaadada xilka looga tuuro. Ogoobay, dhinaca wararka ugu waaweyn ee imaanaya ayaa waxay sheegayaan ama xaqiijinayaan in dhowr tallaabo oo muddo midka kale ay ka daran tahay madaxweyne Donald Trump uu ka fekeray. Waxaana militariga dalka Mareykanka uu u sheegay in ay keliya oo heegan galaan military action ku gebi ahaanba. Markaan runta ka hadalno ama in tallaabo military la qaado, wuxuu noqon doonaa mid miiska saaran, mana noqon doono mid haba yaraatee aynu kasoo soko dhacno, ayay ka digtay afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Miss Leavitt. Waxayna ku nuxnuxsatay in madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump uusan noqon doonin nin libiqsada. Haddaba maxaa dhacaya? Maxaa gobolka jooga? Waase ciidanka heeganka la geliyey waa kuwee? Maxayse sameynaya? USS Gerald Ford waa markabkii ugu dambeeyey ee ah markabkan adduunka ugu weyn ee diyaaradaha qaado, wuxuuna ku biiray markabka labaad ee isaga kusoo xigay USS Abraham Lincoln. Labada markab waxay taagan yihiin meel istaraatiiji ah oo la sheegay in ay saldhig ay ka samaysteen kumeel gaadh oo badda korkeeda ah. Waa maraakiib guulay duulaya, gurguuranaya, agabyo kala duwanna sida diyaarado istaraatiiji ayana wadaan. Dowladda Mareykanka ciidankeeda kale ee ku kala sugan wadamada Kuwait, Baxrain, wadanka Qatar, dalalka ay kamid ka tahay Masar, I mean wadankan dhaho Ciraaq ayay gelisay heegan iyo Jordan, ayadoo dhinaca kalena dowladda Iran ay arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey ay aada uga fogfekeraysay. Maraakiibta qalabka sida ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay dhowr nooc oo qalab waaweyn ay wadaan. Dhowr markab oo kuwa waxbasaasa ah ayay wararku xaqiijinayaan in iyagana goobta la geeyey. Diyaarado ayaguna waxbasaasa ayaa lagu arkay dhowr goobood oo istaraatiiji ah, gaar ahaana saldhigga Crete ee dalka Greek iyo saldhigga Cawaali ee la yidhaahdo dalka Baxrain, halka sidoo kale la sheegay in aagga Aldafrah ee wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo military saacadihii ugu dambeeyey. Deegaanka Sacuudi Arabia ku yaala Alkharaj loo yaqaano ayaa isagana la sheegay in dhaqdhaqaaqyo laga bilaabay. Laakiin dhammaan dowladahani waxay si hoose iyo si toosaba, si dadban iyo si toosaba ay u sheegeen inaysan qeyb ka noqon doonin olole kasta oo ay Iiraan ka dhana, waxayna diideen in gebi ahaanba aysan ahaa doonin kuwo ku biira howlgallo noocaas oo kale ah. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa diyaarisay qaar ka mid ah gujisyadeeda oo iyaguna gorsii horeysay caasha saaray halkaasi, waxaana lagu tilmaamay inay tani noqon doonto tii ugu ballaadhneen. Aynu eegno qalabka ciidanka militariga dalka Mareykanka ee uu hogaaminayo USS Abraham Lincoln ee hadeerto la sheegay in awaamiirta diyaargarowga la siiyey. Waxaa ka mid ah markaasi mid ka mid a dhowr xabo oo nooca loo yaqaano markaasi dalooliyayaasha ama siiqiyaasha ama gujiska US Frank E Peterson Junior Destroyer way. Waxaa la sheegay in isagana shidaalkiisa loo dhamaystiray, islamarkaana uu gobyaal sameeyey. USS McFaul Destroyer ayaa ku jira, halka US Pinckney Destroyerka isagana la yirahdo isaguna burburiyey ama qaadice markaasi maraakiibta kale ah ay ku jiraan. Diyaaradaha cawaandiga ee dalka Mareykanka ee F/A-18A nooca loo yaqaano Super Hornet ayaa la sheegay iyaguna in ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan rakibnaayeen, halka diyaaradaha kale EA loo yaqaano ATG ee Grounded Electronic Warfare Aircraft la istaaray, halka Hawkeye diyaaradda loo yaqaano iyadoona digniinaha trabeelkaa bixisa iyo diyaaradaha MH-60 Seahawk loo sheegay goortii horeysay in gobolka oo dhan lagu ururiyey. Diyaaradda F-35C ee Lightningka nooca loo yaqaano ayaa gobolka oo dhan qoomaarta, maraakiibta ayaana tuurta ku sita, halka USS Gerald R Ford iyo US Bainbridge oo isaguna destroyer ah ama burburiye ah iyo USS Mahan iyo USS Winston S Churchill uu ka mid yahay kuwa iyaguna dhooban goobta. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in imkaaniyaadkii military ee ugu ballaadhnaa ee wadanka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay inay dalka dibadiisa ay ka difaac tagaan, 70% la raray. Israa'iil ayaa la sheegay in ciidankeedu dhan kale ay u darban yihiin una diyaarsan yihiin inay weerarka wax ka fuliyaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidanka militariga Israa'iil iyo ciidanka militariga Mareykanka labaduba isku furmeen. Warbaahinta dalka Mareykanka oo CNN uu ka midka yahay ayaa la sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay qoondaysanaysay in ay gebi ahaanba dagaalka ay lug weyn ku yeelato, doorna ka ciyaarto, maadaama ninka dhiig maydhka uu madaxa maray ee loo yaqaano markaasi Netanyahu uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu sheegay in la kala khabeeyey xarumo dhowra. Xarumaha nuclearka wadanka Israel, nidaamka Israel ayaa la sheegay in goobihii ugu dambeeyey oo dhan la gufeeyey. Barnaamijyo dhinaca satellite-ka oo la qaaday ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo kala daran. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay inuu dhowr jeer uu u sheegay dhowr qadiyadood in ay dhici karaan. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Mareykanka iyo xildhibaanada qaranka ee Mareykanka ayaa la Sheegay in durbaba warka laga shaqshaqay. Mas-uuliyiin ka tirsan TV-ga CNN ayaa sheegay inay xaqiijiyeen in xubnaha Dimuqraadiga ilaa hadeerta aan loo sheegin waxa dhacaya, laakiinse la aaminsan yahay in qaar ka mid ah xubnaha, ayaa layidhi, xisbiga Jamhuuriga lala socodsiiyey diyaargarowga dagaalka dalka Maraykanka iyo heeganka ciidanka iyo keebka farta saaran. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga, Xakiim Jeffries, ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in ay weydiiyeen madaxweyne Donald Trump in uu warka runta ka sheego, haddii dalku dagaal gelayana la isweydiiyo, laakiin wuxuu ka digay in haddii la baal maro ay noqon doonto dhegay fare. Taasina inkastoo aan la kasaynin sida ay ahaa karto, haddana wararku waxay sheegayaan in diyaargarowga uu yahay mar walba mid ka daran. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa la sheegay inuu gobolka kusoo jeedo, isagoo la filayo in gebi ahaanba uu dusha iyo sheeda kala socdo weerarka militari ee dhici kara daqiiqad kastaba haddii aysan wax degdega isbedelin. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ay kasoo dhamaatay arrintaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaana la garanayay waxa maskaxdiisa hal mar bedelay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu sheegayey si aada u xoogan oo mar mar ka dambaysa uu u laba celinayay inay dhici karto isafgarado waaweyn oo iyaga iyo Iiraan dhex mara. Wadahadaladii u dhexeeyey haddaba Iiraan iyo Maraykanka ayaa la sheegay in ay meel dhexe istaageen, inkasta oo dowladda Iiraan ay ku tilmaantay in horumar laga sameeyey, balse waxaa la sheegay waxyaalaha arrintan dhibaateeyey ugu weyn inay tahay isafgaran waaga labada meelood ee qirya qirta laysku yahay oo ah kaaf iyo kala dheeri. Tusaale ahaan, dowladda Iiraan waxa ay aaminsan tahay in wadahadaladu aysan lasoo hadal qaadin, sheekooyinka aan lagu soo darin wax kasta iyo nuxur kasta oo ku saabsan, ayay yidhahdeen, markaasi hubkooda saanadooda ay leeyihiin ilaa iyo kan kaliya markaasi mooyaane aan markaasi ama wixii hub ee ku saabsan nuclear mooyaane aan wax kale soo hadal qaadaynin. Haddaba ciidanka wadanka Iiraan ayaa la sheegay in marba mar ka dambaysa ay diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jiraan. Iiraan ilaa hadeerta lama soo sheegayo wax kala daadsanaana oo dhinaca maamulka ah. Wararka ayaana xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay samaysay dhufaysyadii ugu ballaadhnaa. Muuqaalo dhinaca satellite-ka ah ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay adkeenayso, ayaa layidhi, xarumaheeda nuclearka, xarumaha kala duwan ee ciidanka militariga, xarumaha markaasi la aaminsan yahay in ay ku jiraan kuwa markaasi saanadaha militariga laga soo sameeyo iyo weliba warshadaha muhiimka. Macadka daraasaadka The Institute for Science and International Security ayaa soo saaray daqiiqada ka hor muuqaalo muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya gudaha dalkaasi, waxaana lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu darnaa. Xarunta loo yaqaano Talaqan 2 oo ah xarun military oo aada iyo aada u weyn oo la aaminsan yahay inay 30 kilomitr, 18 mayl ee koonfur bari ay ka jirto magaalada Tehran, ayaa la arkayay sawirada ka imaanaya kuwo muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee ugu ballaadhnaa. Dhinaca baddana Iiraan ayaa la sheegay in imkaaniyaadkeeda ay keentay. Dhinaca gantaalahana Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay soo saartay qaar kamid a gantaaleeda ay ku dhaadato, gaar ahaan Khorramshahr oo afarka loo yaqaano oo la aaminsan yahay inuu yahay gantaalka ay ugu talagaleen inay ku burburiyaan ama ay ku weeraraan maraakiibta Maraykanka. Macadka daraasaadka ISIS ayaa sheegay madaxweynihiisa David Albright in uu u arko waxa uu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqa military inuu isku bedeli karo mid aada u weyn. Dowladda Iiraan waxay leedahay hub badan oo ay ku haysato dhulka hoostiisa, bunkeriska, wuxuuna sheegay in meelaha qaarkood xitaa aan la aqoonsan karaynin. Wuxuuna uga digay Israa'iil iyo Maraykanka in dagaal kasta oo ay qaadaan uu noqon doono mid aada u foolxun. Deegaanka ay ka midka tahay Isfahan ayaa la aaminsan yahay iyadana inaysan keliya hub nuclear oolin, ayuu yidhi, ay sidoo kale ay qoomaaraan walxo waaweyn iyo hub military oo aada iyo aad. Haddaba maxaa dhici kara? Sees waxu dhici karaan? Waxaan rabaa marka horeysa hal arrin aan idiin sheego oo dhinaca falanqeynta ah oo aad uga dhigaysaan mar walba nuxurka hadalkeena. Dabcan waxaa weeye wax kasta horta wax kasta way dhici karaan. Waxyaalo badan oo la filayo iyo waxyaalo aan la fili karinba intuba way dhici karaan. Goormay dhici karaan? Marka waxay dhici karaan, dowladda Maraykanku waxaa laga yaabaa marka ay hadeerta leedahay toddobaadkan ayuu dagaal dhacaya, waxaa laga yaabaa inay daqiiqadaha gudahooda ay ku dhacaan. Waxaana dhici karta inuu toddobaad uu qaato oo ilaa iyo 28-ka bisha ama 27-ka bisha ama 29-ka bisha uu dagaal ku dhaco. Taasna way dhici karta. Waxaase muuqata sanseenta colaadeed ee madaxweyne Donald Trump hadeerta uu ogolaaday waxay noqon kartaa mid dedejisa dagaal aada u xoogan. Haddaba dhinaca Iiraan, maadaama mas-uuliyiintii Maraykanku ay ansixiyeen in dagaal la galo, dhinaca Iiraan maxaa dhici kara ama maxaa suurtagal inay dhacaan? Dowladda Iiraan waxay leedahay dagaalku dagaal goboleed ayuu noqonaya. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waxaa la sheegay inuu imkaaniyaadka dhinaca agabka ciidanka ay u baahan yihiin laga warsiiyey ciidankiisa qalabkiisa, waxaana loo sheegay in ciidanka qalabkiisa wadanku uu abaabulan yahay, isla markaana dhiibsan yahay oo dhigaysan yahay, dhisan yahayna. Waxaana kaloo uu sheegay in dagaalku uu noqonayo dagaal Goboleed. Taa macnaheedu dagaal goboleed ama dagaal regional war inuu isku bedelo maxaa keeni karaya? Waxaa keeni karaya in uu amar ah uu jiro ayaa laga yaabaa baa layidhi dagaalkani inuu 100% uu noqdo dagaal la duqeeyo dhammaan fadhiisimada ciidamada ee wadanka Iran, sida warka loo dhigay, ee wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, sida warka ugu dhacayo. Hadalkuna saas ayuu muuqdaa. Arrintana waxay keentay walaac aada u xoogan oo ka imaanaysa ama dabcan ka imaanaysa ayaa layidhi mas-uuliyiinta caalamu carabi. Ilaa hadeerto hal wadan oo caalamu carabi ah oo wadamada Iiraan markaasi ku agdhow ah oo dagaalka ogolaaday oo la og yahay ma jiro, xataa Isku Tagga Imaaraadka Carabta ha noqotee, oo ah wadamada ugu daran wadamada caalam islaami markay noqoto in judhaba ay ayagu adeeci karaan dhibaato wadan caalam islaami loo geysanayo. Waxaa la sheegay inaysan xitaa ayaga laftoodu aysan haba yaraatee aysan ilaa hadeerto warka noocaas oo kale ah aysan aqbalin. Sababtuna waxaa weeye isha cali ka laalaada, waxayna ka baqayaan in gebi ahaanba meesha isku bedesho digmide, ayna isku bedesho arrin aada iyo aada u weyn, dabadeedna ay noqoto dagaalkaasi mid ay iyagu ay laba kuloola waayaan. Haddaba waxyaalaha markaasi la filayo in Maraykanku uu sameeyo qiyaas ahaanteenna ama dhinaca markaynu fiirino khibradda aynu leenahay, inkastoo Israa'iil meesha markay kusoo jirto ay muujinayso, waa olole dhinaca weerar cirka ah oo aada u badan oo aada u socda, aadna deg deg u ah, marka decisive-na ah, mar sidoo kalena ah the quickna ah, kaasoo markaasi si deg dega loo sameeyo oo lagu bartilmaameedsado warshadaha kala duwan ee wadanka Iran, xarumaha dhinaca nuclearka, xarumaha gantaalaha, xarumaha raadaarada, xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn, xeryaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Iran. Kuwaas ayayna noqon doonaan. Waxayna isku dayi doonaan inay sidoo kale howlgallo gudaha ay dhacaan oo kharbudaada oo ah in mas-uuliyiinta la qaarajiyo ama lasoo qabqabto intii la heli kara gacan lagu soo dhigi karo. Marka haddii la qiyaaso, haddii la yidhahdo qofka ugu sarreeya waddanka Iiraan ee la qaban karo, qiyaas ahaan wuxuu noqon karaa madaxweynaha waddanka Iiraan. Haddii ay dowladda Maraykanka weliba khasaare weyn uu dhaco, aada u weyn, hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei way adag tahay in la qabto. Meelaha uu ku nool yahayna aad iyo aad ayay u adag tahay haddiusan isagu isdhigan. Dabeedna taas hadday dhacdo, waddanka Iiraan xukuumad ahaan wax weyn u noqon maayo. Laakiin aniga aragtideyda ilama aha in madaxweynaha waddanka Iiraan iyo hogaamiyaha waddanka Iiraan midna la qaban karo hadeerto, leanna taas waxay ku xidhan tahay in gudaha wadanka Iiraan aada loo weeraro. Inkastoo dowladda Maraykanka la rajeynayo inay weerar aada u culus oo gudaha isku daydo oo ciidankeeda Navy SEALka, ciidanka Delta Forces loo yaqaano, commandoska in ay galaan oo kolley iyo kolley howlgallo gudaha ay sameeyaan, way dhici doontaa, iyagoo isticmaalaya qalabkii ay Venezuela ku tijaabiyeen ee dhegabarjaynta oo qalabka uu ka midka ahaa. Inahaas marka la fiiriyo, Iiraan dhinaceeda waxay sameyn doontaa duqeyn aada u ba'an oo aan kala go' lahayn. Waxayna duqeyn doontaa wadamada gobolka xarumaha uu kuleeyahay Maraykanku, waxayna isku dayi doontaa inay dhibaato aada u xoogan geyso. Laakiin Iiraan waxaa kaliya ee dagaalkan markaasi in ay la joojiyo ama awoodeeda ay dirto fariin, yani inay demonstration, inay demonstrate, inay military power tahay, wuxuu noqon doonaa waxa ay u geysato maraakiibta dalka Maraykanka ama khasaare inuu ciidanka Maraykanka gaadho oo kale. Haddii maraakiibta dalka Maraykanka mid kamid a waxyeeloobo oo ay ama gujisyada Maraykanka ee qaaliga ah ama maraakiibta kuwa tuurta ku sita ay waxyeelo gaadhsiiso, taasi waxay noqon doontaa markaasi dhagay faray. Dabadeedna arrinta waxay isku bedeli doontaa laba mid un: in dowladda Maraykanku ay dagaal weyn gasho, kaasoo meesha uu ku dhamaanayo aan la aqoonin. Madaxweynaha dalka Maraykankuna si wacan u fahansan yahay wadan dadkiisu ay yihiin 100 milyan ku dhowaad in dowladiisa la rido waxa ugu kacaya Maraykanka inay trillions of dollars tahay, dad badan oo dhinta ay tahay, iyo dowladda qof walba shaqada laga eriyo. Trumpna dhowaan waatuu si weyn isagoo uga jawaabaya waxa ay Venezuela u doorteen inay madaxweynaha bes soo qabtaan, waxa uu sheegay ama uu weydiiyey gabadhii tiri: "Venezuela maxaad ka bedesheen? Nin unbaad soo qabateen, xukuumaddii iyo dowladdiina sideed way u dhisanta." Wuxuu yihi: "Ma maqashay meel la yidhahdo Ciraaq? Meel la yirahdo Ciraaq qof walba shaqadii baa laga eriyey," yidhi. "Booliiski baa la eriyey, militariga baa la kala daadiyey, madaxweynihii baa la dilay, cid kasta waa la kala ceyriyey. Kadibna meeshii Alqaacida iyo ISIS baa qabsatay," buu. Waa runtiisa marka saas loo eego. Marka Iiraan yaa qabsan doona? Yaa kasoo ifbixi doona? Yaa isku bedeli doona? Hubkaas iyo warshadahaas iyo qalabka iyo teknolojiyadaas haddii xitaa dowladda la rido yay gacanta u geli doonaan? Yacni intee kooxood oo markaas kakan ayaa kasoo bixi karaa? Yaase ku habsado doona? Imise sanadood ayay dowladda Maraykanka haddana dagaal aan dhamaanayna lugaha loo gelinaya? Ballantii Donald Trump ee ahayd dagaalada aan dhamaanayna dalkeena gacaha looma geli karo ee uu doorashada kusoo galay aawe? Waxyaalahaas oo dhan way jirayaan. Marka way adag tahay mar walba. Horta waa xaajo aad iyo aad u adkaanaysa, laakiin in laisqaniino, laisburburiyo oo aada laisku naafeeyo way dhici kartaa. Taasna wax weyn oo markaa mustaqbaliyan oo sii ridan yeelamayso. Warbixin cusub ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa cadeynaysa in muhaajiriinta ka kala yimid dalal badan oo ay ku jirto Etoobiya, kuwaasoo sii mara Libiya, Iyo kuwa Soomaaliya ka socda una socda inay Yurub gaadhaan lagula kaco kufsi khasab ah, ka ganacsi jidhka oo ah iyo weliba khasab ah, shaqo adag oo khasab ah iyo jirdil. Intaasi waxaa weeye inaad la kulanto 90% ku dhowaad haddii aad markaasi tahriibo tahay. Warbixintu waxay sheegtay in xadgudubyada naxariis darrada ah ee nidaamsan ee ka dhanka xuquuqda aadanaha ee loo geysanaya muhaajiriinta ay ka dambeeyaan shabakado ka ganacsada dadka sida sharci darrada wax u tahriibiya, kuwaasoo inta badan loo xidhiidhinaya mas-uuliyiin Liibiya dowladda ku jira. Xitaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee xuquuqda u dooda aadanaha ayaa si wadajira usoo saaray warbixin markaasi la tafqiya tiray 18-kii bishii hore ee 2026, taasoo faahfaahin ka bixinaysa dhibaatada muwaadiniinta Itoobiyaanku ay wajahayaan, gaar ahaan Libiya. Ayaguna waxay noqdeen kuwa ugu badan uguna daran, taasoo maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee meesha maraya ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatada mara. Warbixintu waxay muujinaysaa xaaladda labadii sano ee lasoo dhaafay ay tahriibayaashu ku wajahayeen dalkaasi, waxaana la wareystay 100 muhaajiriin ah oo ka kala yimid Suudaan, Eritrea, Koonfurta Suudaan iyo dalal kale oo ku jirta Etoobiya. Sida lagu sheegay warbixin, muhaajiriinta magangelya doonka iyo qaxoontiga yimaada Libiya waxaa badanaa lagu weeraraa qoryo, si qasab ahna waa loo xiraa, loo afduubtaa, loogana soocaa qoysaskooda. Kadibna waxaa loo taxaabaa xabsiyo sharci darra iyo kuwa xabsiyo sharci ah iyo kuwa aan sharci ahayn. Warbixintu waxay sheegtay inay bixiyaan lacago aada u badan si ay uga baxsadaan jirdilka iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee halkaasi ka jira. Waxay sidoo kale tilmaantay warbixintu in dadka tahriibay ee muhaajiriinta ay ku khasbaan in laga ganacsado jirkooda, shaqo khasab ah iyo adoonsi si ay dhaqaalo ugu sameeyaan, beer ku falasho, kadibna ay ku dhacaan cudurrada faafa, gaar ahaan kuwa galmada lagu kala qaado iyo sidoo kale ta ay ka midka tahay qaaxadu. Intii warbixinta la diyaarinayay waxaa la waraystay 45 haween iyo gabdho da-doodu u dhexayso 17 ilaa iyo 43 sano jir oo Etoobiyaan u badnaa. Warbixintu waxay sheegtay dhammaan haweenkaasi ay sheegeen in ay la kulmeen xadgudubyo galmo ay ku jiraan kufsi, iskuday kufsi iyo sidoo kale faraxumeyn goobahooda shaqo iyo xarumaha tahriibinta oo intaba la dhibaateeyey. Wadamo kale oo ay kamid tahay Soomaaliya ayaa la sheegay inay haweenka ka yimid ay diideen inay la hadlaan hay-adaha oo ay sheegaan dhibaatooyinka loo geystay, iyaga oo sheegay inay ka xishoonayaan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan qofka naftiisa usoo bareeray inuu dhibkaasi geliyey ee haddana dhibkoodii sheegi waaya ama dhibkii loo geystay, halka sidoo kale Soomaalidu ay baraha bulshada iyadu iska ceebayso, laakiinse marka tahriibka laga wareysto iyo dhibaatooyinka iyo kufsiga ah Liibiyaanku ay u geysanayaan dadka xunxun ay saa ula dhaqmayaan aan sheegi karaynin, halka ay Soomaalidu iska caydo baraha bulshada iyadoo been inta badan iska sameeya. Waxay sheegtay warbixintu in gabadh Etoobiyana oo 19 jir ah ay sanadkii hore geeriyootay kadib markii loo diiday daryeel caafimaad, iyadoo la kulantay xadgudubyo argagaxle oo ay ku jiraan garaacid, gaajaysiin, xanuuno ku faafay iyo sidoo kale jirdil. Waxaa la sheegay in kooxahan iyo xanuuno daran ay qabaan, islamarkaana ay ku daartaan rag iyo dumarba. Warbixinta Qaramada Midoobay waxay ugu yeedhay mas-uuliyiinta Libiya in ay si deg dega usii daayaan dhammaan dadka sida sharci darrada ah loogu hayo xabsiyada sharciga ah iyo kuwaan sharciga ahaynba, waxayna ugu baaqday ciidamada amniga Libiya inay joojiyaan afduubka khatarta ah ee lagu hayo dadka isku dayaya inay ka gudbaan, ayaa layidhi markaasi xarumaha qaarkood. Dalka Venezuelana waxaa bilaabanaya maalintii labaadna soconaya diyaaradaha dalalka reer Yurub oo iyagu u furmay kadib markii madaxweynihii wadankaasi ee Yurubiyaanka iyo reer galbeedka isaya la qabiray bishii hore. Maalintii shalay ahayd ayaa la sheegay ilaa iyo Talaadadii inay bilowdeen diyaarado ka yimid dalalka qaarkood, gaar ahaan magaalada Madrid ee caasimada wadankaasi Isbania, waxayna gaadhay magaalada Caracas. Dabadeedna waxaa ku xigay diyaarado kale oo wadamada Midowga Yurub ka yimid Venezuela ku qulqulaya. Venezuela ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa ka soconayay isbedelo iyo furitaanka qaybo ka mid ah nolosha in la caadiyeeyo, taasoo loo arki karayo ayaa la hagaajinta iyo weliba soo celinta, ayaa la yidhi, shirkadahaasi. Madaxweynihii wadankaasi Nicolas Maduro ayaa la xiray, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dhibaatooyinka aadka u xoogan ee wadankaasi ka jiray hadeerta ay yaraatay, sida ay sheegayaan dadka qaarkood. Si kastaba ha noqotee, waxaa wararkii ugu dambeeyay xaqiijinayaan in dowladaha qaarkood ay noqon karaan kuwo marba marka ka dambeysa ku xidha shuruudo waaweyn inay la ganacsadaan xukuumadda haweeneydu ay hogaamiso. Madaxweyne ku-xigeenka waa ninkii la qabiray. Wasiirka difaaca ee dalka Bakistan Khawaja Asif ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka labalabeyneynin inuu weerar cirka ka geysto gudaha Afghanistan. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee dalka Faransiiska France 24 ayuu Casif isagoo ka hadlayay xaaladda ammaan ee Bakistan wuxuu sheegay in weerarada argagixiso ee ka dhaca dalka ay yihiin natiijada dagaal oo ay si wada jira u wadaan dowladda Taalibaan ee Kabul iyo Hindiya, taasoo uu sheegay inay isku bedeshay xukuumaddii halkaasi ka dhalatay Taalibaan mid gebi ahaanba garabka iyo gaashaanba u noqotay, ayuu yihi, Hinduuga.
Wasiirka difaaca ayaa intaa ku daray in Bakistan aanay ka labalabeyneynin inay sameyso weeraro cusub oo cirka ah gudaha Afghanistan ilaa qof ka tirsan dowladda Kaabul uu bixiyo damaanad nabadeed wasuu hadalka u dhigay. Waxaa xusid mudan in dowladda Bakistan muddo dheer ku eedeynaysay in ururka laga mamnuucay dalkaasi ee loo yaqaano Taxriik ee Taliban Pakistan uu ku lug leeyahay falal argagixiso oo waaweyn, dalka gudihiisana ay ka dhacaan waxa ay ugu yeedheen weeraro waaweyn. Sanadkii horena howlgallada TTP waxay sababeen dagaalo xuduuda u dhexeeya Bakistan iyo Taalibaan ka Afghanistan. Kadibna waxaa labada dal lagu heshiisiiyey joojinta dagaalka, iyadoo oo dadalahaasi ay ka yimaadeen dowladaha Qatar iyo Turkiga, markii dambena Sacuudiga ay kusoo biireen. Sacuudiga ayaa dhowaan kasoo fasaxay ciidamo Bakistaaniyiina oo ay Taalibiyiinta cadcawaandiga ah dagaalka ku horan ay qabsadeen. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa sidoo kale ku eedeeyey New Delhi iyo Kabul in ay hal bog ku jiraan marka laga hadlayo weerarada ka dhanka Bakistan. Khawaja Asif wuxuu intaa ku daray in suurtagalnimada dagaal lala galo Hindiya ay weli jirto. Hindiya markay noqoto kama cabsanano, isla markaana dagaalkeena waxay noqon doontaa, ayay yidhahdeen, mid marmar ka dambaysa issoo taraysa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inay tani timid xilli walaac xor leh laga soo sheegayo ra-iisul wasaarihii mar la jeclaa ee dalkaasi soo maray, Cimraan Khan, waxaana mucaaradka dalkaasi ay sheegeen inay joojinayaan fadhi 6 maalmood oo ka socday guriga baarlamaanka, taasoo lala xidhiidhinayo walaac ku saabsan caafimaadka ra-iisul wasaarihii hore ee xabsiga ku jira, Cimraan Khan. Laakiin kooxda lixda xisbi loo yaqaano ee loo yaqaano TTP ama Taxriik Fahsu iyo ururka loo yaqaano Cayni in Bakistan ayaa mar kale ku celisay dalabkooda in dhakhaatiirta gaarka loo ogolaado inay daweeyaan Cimraan Khan. Qareenkiisa wuxuu toddobaadka hore sheegay in Cimraan Khan uu luminayay inta badan araggiisii ishiisa midig. Talaadadii, kabtan hore oo caalami ah oo ciyaarta cricketka ayaa dowladda Islamabad ka codsaday in ciyaaryahanka isku bedelay siyaasiga loo ogolaado daryeel caafimaad oo ku filan, maadaama aysan mar walba ahayn cadaawadda in marmar ka dambaysa ay sii soconayaan. Dhinaca kalena haddaba Iran ayaa weli waxaa ka soconaya bartimasho aad iyo aad u xoogan, iyadoo dagaal inuu qarxo ay suurtagalnimadiisu ay cirka kusii shareermayso. Xukuumadda Netanyahu ayaa amaro deg dega soo saartay kadib markii ay sheegeen in la geleeyo xaaladii ugu adkayd ee diyaargarowgii ugu sarreeyey, taasoo ay ugu yeedheen inay tahay maximum alert. War qoraal oo soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa loo sheegay in ciidanka qalabka sida iyo ciidanka difaaca intuba isku diyaariyaan dagaal. Dagaalka iyo qabanqaabadiisa ayaa soconaya. Netanyahu ayaa amray ciidanka loo yaqaano Israel Home Front Command in ay u diyaar garoobaan dagaalka madamaysa, taasoo uu sheegay in wadanka la difaaco. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in ilaa iyo maanta intuu waagu baryay ilaa iyo xalay toole ay soconayeen diyaargarowyadii ugu darnaa. Warbaahinta Kan ee Israa'iil ayaa dhanka kale sheegtay in golaha wasiirada Israa'iil ay shir degdeg hadeerta ku jiraan, waxaana ay sheegeen in marka ay Khamiista ay shirka gebagabeeyaan in ay u dhaqaaqi doonaan isku diyaarinta dagaalka iyo nooca uu noqon doono. Qaar ka mid a wararka imaanaya ayaa sheegaya inay marar ka dambaysa issoo tarayso xaaladda aad iyo aadka u xoogan ee dhinaca dagaal ee laisku markaasi farasaari karo, tii oo ay sii dheertay ayaa la qabanqaabada dagaal ee ugu weyn abid ee socota. Hogaamiyaha sare ee wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu marar badan ku faano inuu haysto ciidanka ugu awooda badan dunida, balse xitaa haddii ciidanka ugu awooda badan mararka qaar wuxuu la kulmaa dhaawac uu mar kale kasoo kaban kari waayo, wuxuuna ka digay in ay dhaawac weyn ay gaarsiin doonaan. Fariinta lagu daabacay akoonkiisa gaarka ee X ayaa lagu yidhi: Maraykanku si joogta ah ayuu u sheegaa inay markab dagaal direen Iiraan usoo direen, kuna soo markaasi hirgeeyeen, kuna soo markaasi bajiyeen. Sidaa daraaddeed dabcan marka dagaal waa hub ciidan oo khatar ah, markab dagaal waa hub ciidan oo khatar ah, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka khatar badan waa hubka awoodo inuu.